Dalka Maraykanka waxaa la doortay Donald Trump. Sidee u aragtaa doorashadiisa?
Madaxweynihii Maraykanku doorteen waaye, waa madaxweynaha Maraykanka, waa la macaamilaynaa. Wax dhiba oo gaar oon ka sheeganayno ku qabno weli maba naqaanaba hadda sababan.
Soomaalida wuu duray oo wax badan buu ka sheegay.
Arrintaasi wax badan waa la iska weydiiyey. Hal midaan rabaa inaan caddeeyo. Dabcan isku xirnaanta Soomaalinimada iyo dhiigga aan isla leenahay Soomaalinimada aad uu muhiim u yahay, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida mid inay gartaan: Donald Trump dadka uu wax ka sheegay horta kow waa dad Maraykan ah. Waa Soomaali, laakiin waa Soomaali Maraykan ah. Qadaayaadka America ka jira dhexdeedana wax uga sheegay. Soomaalida Soomaaliya degan iyo dalkan wax kama sheegin, waxna kama dhihin.
Ood adigu mas-uul ka tahay.
Oo aniga mas-uulka ka ahay. Kuwaasna Soomaalinimadan mas-uul uga ahay, laakiin Soomaalida wax ka sheegay, kuwa Hisbaaniga wax ka sheegay, kuwa madooba wax ka sheegay. Hawshaas hawl oo Maraykanka dhexdiisa ka jirto, dadka Maraykanka ah oo Soomaalida dhalashadooda originkooda laakiin Maraykanka ah ay khusayso waaye. Kuwa Mexico ka tegay, kuwa Venezuela ka tegay, kuwa Carabta ka tegay, kuwa dalalka Islaamka ka yimid oo dhan maaha yaa qaba arrintaas. Marka waa arrin Maraykanka u gaar ah. Shacabkaasi wax ka sheegay waa shacab Maraykan ah, Maraykan ahaanuuna wax uga sheegay. Soomaalida Soomaaliya degan oo jamhuuriyaddan ku noola, muwaadiniinta Soomaaliya, wax kama sheegin.
Laakiin xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka ka dhexeeya ma laga yaabaa inuu isbeddel ku dhaco Donald Trump?
Ma rajaynayno inuu sii hagaago oo sii qurxonaado un baan rajaynayna haddii aan la yidhaahdo.